Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso aad u layaab badan oo ku saabsan nebi ka mid ah ambiyada Alle ee sharafta badan, calayhim asalaatu wassalaam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey boqortooyo aad u ballaaran, taas oo uusan siinin axad kale oo khalqigiisa ka mid ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: "Iweydiiso, maxaan ku siiyaa?" Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi assalaam: "Ilaahayow, addoonkaaga sii qalbi fahan leh oo naxariis badan, iyo boqortooyo aanan u suurtageli doonin oo uusan heli doonin axad iga dambeeya." Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey ama baray la hadlidda shimbiraha iyo adeegsiga dabaylaha iyo jinniyaasha, iyo boqortooyo uusan siinin axad kale oo caalamka ka mid ah. Sidoo kale, malakulmowdku wuxuu saaxiib la ahaa ama saaxiib la ahaan jiray Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi assalaam. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u adeejiyey oo u xilsaaray Nebi Sulaymaan calayhi assalaam. Waxaa lagu yidhi: "Maalin walba mar u imow oo weydii xaajadiisa ama baahidiisa, kadibna malakulmowdo ha ka tagin ilaa aad u fuliso xaajadiisa." Wuxuu oogu imaan jiray isagoo leh suurad bani aadam. Markaas buu ku odhan jiray: "Rasuulkii Ilaahayow, wax xaajo ah ma leedahay?" Haddii uu haa yidhaahdo, kama tagi jirin ilaa uu u fuliyo xaajadiisa. Haddii uu maya yidhaahdana, waa uu ka soo tagi jiray ilaa laga gaaro maalinka xiga. Maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu malakulmowdku calayhi salaam la fadhiistay Nebi Sulaymaan calayhi salaam, isagoo isku soo ekaysiiyey suurad bani aadam oo aad u qurux badan. Sidoo kale, waxaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam la fadhiyey mid ka mid ah wasiiradiisa oo wadahadal iyo sheeko ay dhex maraysay. Kadibna malakulmowdka ayaa ninkii wasiirka ahaa ku eegay eegmo uu wasiirku aad uga gariiray. Kadib markii ay dhammaatay booqashadii malakulmowdka oo uu meesha banneeyey oo uu ka tagay, ayuu wasiirkii Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi: "Nebigii Ilaahayow, yuu ahaa ninkii hortayda soo fadhiistay oo kadibna baxay?" Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi: "Su'aashaas maxaad ii weydiisay?" Wuxuu yidhi wasiirka: "Maxaa yeelay waxaan arkay isagoo igu soo eegaya eegmo qariib ah oo aad u layaab badan." Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi: "Wuxuu ahaa malakulmowdka." Markaas buu wasiirkii jidhkiisu gariiray oo cabsi badanna qalbigiisa soo gashay. Wuxuuna yidhi: "Muxuu sidaas iigu soo eegay malakulmowdku? Wallaahi ma dhex joogayo waddan uu malakulmowdku dhex joogo. Nebigii Ilaahayow, Ilaah baan kuugu dhaariyee, dabaysha iigu amar in ay i qaaddo oo ay ii dirto cirifka shishe ee ardul Hindiya ama dhulka Hindiya." Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi: "Oo ma kula tahay in safarkaasi uu kaa badbaadinayo qadarka Alle iyo ajashaada haddii ay timaaddo?" Wuxuu yidhi wasiirkii: "Ilaah baan kuugu dhaariyee, Nebigii Ilaahayow, iigu amar dabaysha in ay igayso cirifka fog ee Indiya." Markii uu wasiirku ku adkaystay dalabkiisa, ayuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam amarka siiyey dabaylaha.
Markaas bay wasiirkii u qaadeen waddanka Indiya, weliba waxay geeyeen meesha ugu fog. Kadibna waxaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam u yimid malakulmowdkii isagoo soo booqanaya. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam malakulmowdka ku yidhi, Malakulmowdo, maxaad sidaas oogu fiirinaysay wasiirka? Kadibna malakulmowdka ayaa wuxuu yidhi, Sulaymaanow, waxaan la yaabay ninkaas oo halkan kula fadhiyey, maxaa yeelay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isoo amray in aan nafta ooga soo qaado Ardul Hind. Markaan arkay isagoo halkan kula fadhiya ayaan aad ula yaabay oo aan eegay, ee dan kale kama aanan lahayn. Waxaanna idhi, Ilaahayow, waxaad igu amartay in aan Bilaadul Hind nafta ooga soo qaado. Maxaa keenay Sulaymaan majliskiisa oo ku yaalla halkan oo ah Qudus? Markii la gaaray saacaddii nafta aan ka qaadi lahaa ayaan ku soo degay, oo waxaanba ka helay isagoo jooga meesha ugu fog ee Bilaadul Hind, oo isugaya ooba sugaya qadarka Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas baan nafta ka qaaday oo aan jirkiisana halkaas ooga soo tagay. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Ina Allaha cindahu cilmu assaaca wayunazzilu alghaytha wayaclamu maa fi larxaam wamaa tadrii nafsun maada taksibu ghadaa wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Alle mooyee ma jiro axad kale oo garanaya goorta uu dhacayo qiyaamaha. Wayunazzilu alghayth. Alle subxaanahu wa tacaala waa kan roobka ka soo dejiya daruuraha, mana jiro axad kale oo roob keeni kara. Wayaclamu maa fi larxaam. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay waxa ku jira dhedig walba raximkeeda. Wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu ghadaa. Sidoo kale Alle mooyee ma jirto naf garanaysa waxa ay berrito kasban doonto. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Mana jirto naf garanaysa halka ay ku dhiman doonto. Ina Allaha caliimun khabiir. Balse Alle subxaanahu wa tacaala isaga ayaa la gaar noqday waxaas oo idil aqoontooda. Alle waa mid aad u cilmi badan oo wax walba ka warhaya, mana jiro shay isaga ka qarsan subxaanahu wa tacaala. فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.